Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com iyo YouTube Solar Portal, Facebook Solar Portal, soo dhowaada meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa waddanka boqortooyada UK. Barnaamijyadeeni mar walba aad iga barateen ee Maxaa Cusub. Maxaa Cusub maanta taariikhdu waa 10/10/2014-ka. Nasiib xumo, bishan inta badan waxaan ku xasuusanaynaa 4 maalmood kadib masiibadii ugu weyneed ee taariikhda adduunka soo marta haddii loo eego dhanka iyo argagixisada. Marka inagoo mar walba xasuusanaynaa dadka walaalaheen ah ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, Zoba, waxaan leenahay Ilaahay dadkaasi jannada ka waraabiyo. Kolley dadku waa shahiideen. Marka barnaamijyo ayaan idinka diyaarinaya insha Allah dhibaatadii iyo rafaadkii waddanka ku dhacay hal sano ka hor. Intaa kadib waxaan rabaa in afar mawduuc oo aada u xiiso badan oo Maxaa Cusub ah aan caawa idinla wadaago. Waxaana si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa in aad sii qaybisaan ama sii share garaysaan si asxaabta kale ay dhaaftay ay u daawadaan. Haddii idin dhaafana, Solar Portal ayaad qoraysaan YouTube, waa idin soo baxaya. Marka waxaan ku bilaabayaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka, nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Maxamuud Xayir Ibrahim, ayaa baarlamaanka iyadoo wadahadal ama debate laga sameynayo su-aal la weydiiyey oo lagu weydiiyey lahjadda ama luqadda marba qofka siduu doono u yidhaahdo ee maayga. Dadka intooda badan way ku jahawareereen. Dadba waxay leeyihiin af eelay buu ku hadlaya. Marka eelay waa qabiil ugu horeyn, qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah oo dega Koonfur Galbeed. Marka luqad ama lahjad eelay la yidhahdo ma jirto. Lahjad waxaa la yidhaahdaa maay ama maay maay suu yaqaan qofka suu yaqaano. Marka waxaan rabnaa ugu horeyn Mr Xayir Ibrahim raaligelin ayuu bixiyey. Raaligelintiina dadkii uu u bixiyey way ka aqbaleen runtii. Marka waxaan rabnaa in cadaaladda dhankeeda aan eegno oo aan kala saarno. Su-aasha ku saabsan arrimaha dhaqaalaha waxa weydiiyey xildhibaan kale oo la yidhaahdo Mr Maxamed Fanax la yidhaahdo oo kasoo jeeda tabcan gobolka Koonfur Galbeed ayaa weydiiyey. Marka haddii xaqa la eegayo, Mr Xayir ilama aha inuu ku dhashay Koonfur Galbeed, isla markaana uu kasoo jeedo, isla markaana uu yaqaano lahjadda mayga inuu yaqaano. Marka anigu waxaan idhaahdaa, hadda ka hor waxaan tegay baarlamaankan EU ee ku yaala Brussels ee European Unionka, 29 luqadood ayaa lagu kala tarjumaa. Marka luqadda ama lahjadda mayga haddii ay tahay mid ka mid ah tan dastuurka, waa in baarlamaanka iyo Mr Mursal ay keenaan dad marka lahjadaha tarjuma. Haddii la yidhaahdo lahjadda reer Baraawe, lahjadda dadka kale ee minority-ga ah waddanka ku nool, hadduu dastuurka ku jiro waa in la turjumaa. Mas-uulka wasiiru dowlaha ah Maxamuud Xayir laguma haysto ereyga uu yidhi ee ah "Waxba kama fahmin, fursad ayaad iska lumisay." Waxba kama fahmin waa factual, wax jira. Waxa uu yidhi Mr Fanax hadduu ku yidhi lahjada mayga, tabcan Mr Xayir ma fahmin, in lagu qabsoo la yidhaahdo cunsuri baa tahay, nin xun baa tahayna waa qalad. Laakiin qaabku u yidhi oo reer Koonfur Galbeed ay yidhaahdeen xoogaa yasid ayaa ka muuqatay ayaa inta badan lagu qabsaday. Anigu haddaan ahaan lahaa xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim oo aan hadli lahaa, islamarkaana aan aqoon lahayn Mr Fanax lahjadda mayga uu ku hadlay, marnaba raaligelin kama bixin lahayn. Laakiin siduu u hadlay ayaa ahayd qaab ay ka muuqatay, sida lasoo wariyey, yasitaan ay ka muuqatay. Laakiin haddii aan idhaahdo xildhibaan ka socda magaalada Baraawe, waxaanu ka hadlaynaa Baraawadii originaalka ayaan ka hadlaynaa, ama ka soo socda Marka ka yimaado kale, hadduu igu weydiiyo af Barawaani, hadduu igu weydiiyo aan idhaahdo ma fahmin waxaad ka hadlaysay, taas qalad maahna, maba fahminba. Marka ugu horeyn ma fiicna in ma aragtay layse soo barbardhigo arrintii uu raaligelinta ka bixiyey Mr Gas of Puntland ka bixiyey tan oo kale. Marka Mr Xayir Siduu u dhihi lahaa isagaa yiri markii dambe hadal nina si iyo nina soo qaaday, siduu u yiri ayaa qalad ahayd maahayne factualka waxa jira runtiisay ahayd. Marka waxaa looga baahan yahay baarlamaanka inay keenaan qof yaqaana lahjadan dad aad u fara badan oo Soomaali ah ay ku hadlaan, isla markaana dad badan oo Soomaali aysan fahmin. Taas waa the factual, ma ahan emotion iyo xadaarad ma ahan. Dadka Koonfur Galbeed ku nool 90% ayaan dhihi karaa maanta aan soo geliyey wallkayga way fahmayaan, way qori karaan, wayna ku hadli karaan lahjadda Soomaaliga ah ee Radio Muqdisho looga hadlo, la qoro, way ku hadli karaan, wayna maaragtay qori karaan. Laakiin dadka aan u dhalan ee majority-ga ee faraha badan ee ku nool Soomaaliya inteeda kale aan Koonfur Galbeed aan ka ahayn, haddii aysan u dhalanin dhulkaas, ma fahmayaan intooda ugu badan, ma qori karaan, mana ku hadli karaan. Marka micnaheeda ma ahan inaan caawa halkan soo fadhiisto anigoo oo khabiir ku ah lahjadda mayga oo mar dhow aan ku hadli doono. Micnaheeda maaha inaad yidhaahdo asxaabta 500 i daawanaysa dad xun baa tihiin, waayo lahjadii mayga ayaan ku hadlay, waad i fahmi weyseen, cunsuri baa tihiin. Taas waa qalad. Haddii ay saa tahay, nin Sawaaxili ah ama nin ka yimaaday China haddii uu kula hadlo, uu ku yidhaahdo af Chinese ama Mandarin ama uu kula hadlo afka looga hadlo Sawaaxiliga looga hadlo East Africa kula hadlo, de ma dhihi kartid cunsuri baa tahay, waayo luqad aan fahmayn ayaad igula hadashay. Marka waxaa looga baahan yahay baarlamaanka iyo dadka doonaya lahjada mayga inay ku hadlaan si dad kale ay u fahmaan in baalkan dhegaha la gashto ee baarlamaanka Yurub iyo baarlamaanada adduunka laga isticmaalo, sida Belgiumka xataa baarlamaankooda oo luqadda Dutchka iyo Faransiiska kula hadla in loo sameeyo. Laakiin ma ahan in laysku mashquulo qaabka u yiraahday. Dabcan waqti ma lumin Mr Fanax markuu hadlayay. Lahjada mayga dad aada u fara badan oo Soomaali ah oo dega dhulka dhulalka ugu waaweyn Soomaaliya ayaa ku hadla, dastuurka ayuu ku jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka mas-uulka xataa inay isku dayaan in luqadii Ingiriiska way isku dayeen, way barteen, luqadii Faransiiska way barteen, in luqadan qaniga ah ee ka maqan Carabi, Persian ka maqan, Ingiriis, Talyaani ka maqan, waa lahjada keliya ee Soomaaliya looga hadlo oo ka maqan maaragtay luqadahan kala duwan. Marka markay sheekadu halka maraysa, waxaan soo xasuustay dagaalkii labaad markii uu socday adduunka dhanka iyo Pacifica, Japan uu ka socday, Japan iyo Maraykanka is dagaalayeen. Maraykanka mar walba ay is yidhaahdaan weerar qaada, sheekadan si fiican u dhegaysta, Jabaanka ayaa sugayey oo difaac u geliyey, waa lagu baabi'in jiray. Markii dambe waxay ogaadeen qaabka ay isula hadlaan amana communicationka, waxay ogaadeen in ay Jabaniiska Ingiriis u ahaa ay dhegaysan jireen ayay ogaadeen. Sidaa awgeed waxay keeneen dadkan Apache qabiilkan la yidhaahdo ee la yidhahdo Cali Besteenkan u naqaano ama American Indianka loo yaqaano ayaa lasoo tababaray oo luqad iyaga u gooni ah oo unique ah ku hadla la yidhi. Jabaankii saas ayaa looga guulaystay. Kadib waxaa dhacay 75-tii dhalinyaro u dhalatay gobolka Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle ah ayaa waxaa la geeyey academia ku taalla military ah Colorado ku taalla, magaalada Denver meel banaankeeda ku taalla ayaa la geeyey. Meesha ay kusoo tababarteen xeeladaha dagaalka. Markii ay soo laabteen iyagoo kasoo duldhacay dagaalkii lala galay Xabashida 77-dii, ayaa waxaa la isticmaalay same principle ayaa la isticmaalay oo la yidhi dad aada u fara badan oo Xabashida ah ama Xabashi la shaqayn Soomaali ayaa jirta. Marka waxaa la doonayaa dhallinyaradan ku hadasha luqadda maayga ee classiga ah ayaa la yidhi. Xilligaas ayaa laga guulaystay. Weli waxaa jirta meel aan ka fogeen Harta Sheekh oo dagaal aada u culus oo ka dhacay oo lagu weeraray oo aada loogu jibiyay ayaa jirta. Marka dadka yaqaana lahjada mayga xilligaas la isticmaalay oo askarigii oo nool aan kasoo tabiyey aan ka arkay waxay ahayd, wuxuu yidhi af maay ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi waa ka hobari warti kirkaraaga waantawaalkii ka weerarnoy. Amxaar fahmaa la waayey. Markaa ereygaas ka daayay qof kaloo oo lahjada mayga aqoon inuu fahmay, xataa dad qaarkood oo u dhashay lahjada mayga ma fahmi karaan, waa classic may. Ereygii Amxaaradii waa ogaan kari waayeen, meeshii ayaa lagu weeraray, taasoo ahayd waaga markuu bariyo harta doofaarka uu ka caba biyaha Waantawaalka waxa la waantawaalka waa very classic. Waantawaalka waa cayaal suuqa ama dadka noocaas oo kale ah aan ku weeraran ayay yidhahdeen. Amxaaradii meeshii si xun ayaa loogu jebiyey, waxaana mahaddaas lahaa wiilashaas u dhashay gobolka Koonfur Galbeed oo Colorado lagu soo tababaray oo yimid oo isku soo aaday, maxaa la yidhahdaa, dagaalkii 77-dii kusoo aaday. Marka dad ayaa la doonayaa in education loo sameeyo. Haddii aad rabtaan, qabiilka la yidhahdo Eelay wuxuu degaa Buur Heybe iyo Buurhakaba dhulka udhexeeya u degaa, waa qabiil. Marka dad baa yidhahda hebel af Eelay buu ku hadlayaa. Af Eelay laguma hadlo. Waa adoo tiri hebel af Ogaadeen buu ku hadlayaa, mise hebel af Mariixaan ama hebel af Habargidir buu ku hadlayaa. Taasna it doesn't make any sense. Marka dadku dhul aada u weyn bay degaan. Dhulkana wuxuu caan ku yahay, hadduu Alla ku ron yahay, dagaal caan kuma aha, dhib caan kuma aha. Wuxuu caan ku yahay beeraha, xoolaha, malabka. Marka haddii aad rabtid inaad si fiican u baratid xildhibaano ama xildhibaanada kale dadka Soomaalida, waxaad u baahan tahay Xasan Aadan Samatar heesihiisa Huburow iyo Dooyow inaad dhegaysatid, markaasaad ogaanaysaa. Marka ma ficneen, lama ficna in Mr Maxamuud Xayir Ibrahim condemnation lagu sameeyo oo la yidhaahdo Maxamuud Xayir waa cunsuri, waxaas laga yeeli maayo. Ma ahan, si buu u yiri. Marka dee qof qof yasi kara ma jiro. Qofkii Koonfur Galbeed yasa, Soomaaliya ayuu yasay. Qof ma aragtay 10 bilood ku dhashay ma jiro oo Soomaali ah. Soomaalidu 9 bilood ay ku wada dhalatay iyo kii dhicis oo toddoba ku dhashay mise ku dhashay. Marka Koonfur Galbeed meel muhiim ayay ku taallaa, dad muhiim ayaa ka yimaada, dadka ugu badan ayaa ka yimaada. Markana waa muhiim. Mar dhow markaan sheekada aan bedelana, waxaan gelayaa oon ku hadlayaa lahjadda Mayga ama waxa ani inta badan idhaahdo luqadda Mayga. Taas halkaas ayaan kaga baxaya. Marka Mr Xayir Ibrahim waa mahadsan yahay siduu daacadnimada uu ugu hadlay. Mr Mursal ayaa maaragtay arrintaa galay, guddoomiyaha baarlamaanka. Waana arrin aad u qurux badan oo fiican in lays maaragtay qofka hadduu qalad dadku u arkaan inuu raaligelin bixiyo. Marka tan waxay kutusaysaa in xilligan social mediaha, xilligan mediaha weyn, in qowmiyad Soomaaliyeed meeshay doonta ha joogto ama dadka martida ku ah waddanka cidna aan lagu xadgudbi karin. Marka haddii aad aragtid qof ku xadgudbay qabiil Soomaaliyeed, qowmiyad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, waa wuxuu doon ha aad xataa ciddaad ha ahaato, waa in condemnation aad ku samayso oo aad dhaliisha oo aad tirahdo waa qalad, dadka in la kala geeyo looma wanaagsan. Dadku waxay ku fiican yihiin in laysu keeno. Dadka Oromada waddanka lagu dhibaateeyo haddii aad aragtid, waa in aad ka jiridhcota oo tidhaahdaa ma doonayno dadkaa martida noo ah, ilaan anaga dad ku dhow 2 milyan ayaa marti ku ah Soomaaliya ama Kenya ama East Africa ama South Africa, meel walba ay joogaan. Marka ogow, collective punishment marmaba fiicna. Collective punishment waa wax aada u xun. Haddii nin Oromo ah nin Soomaaliya uu ku dhibaateeyo gudaha Etoobiya, micnaheeda maa in Boosaaso lagu dilo ama Xamar lagu dilo ama Hargeysa lagu dilo. Marka haddii aad aragtid qof ma aragtay la biiqsanayo oo lagu biiqsanayo meel uu ku nool yahay, waayo uu kaa duwan yahay ama kuma qabiil ma ahan, qofkaas waa la difaaca, waa loo istaaga, waayo maalin ayaa doonaysa adiga in lagu difaaco. Marka taas halkan ayaan kaga baxayaa. Tan labaad, waxaan wallkayga kusoo share gareeyey waxyaalo runtii aniga aan ku qoslay, aan la yaabay, aan la fajaxay. Soomaalidu, dadka aan ka dhalanay, social mediaha waxaa fiicneyd, marar badan ayaan sheegay, in laga xiro oo laga aamusiiyo, sababtoo ah saad isu leedahay wax kaa yaabiyaad arkaysa, waxaad arkaysa wax kasii waalan. Shaksi aan aqoonin, Xildhibaan Cabdi Barre ayaa leedahay, waana xildhibaan hore by the way, xildhibaanada hadda jooga ma ahan, Ilaahay baa mahad ku leh taas, ayaa laga waraystay warbaahinadan cusub iyo meelahan ayaa laga waraystay. Markii la waraystay, waraysigaan dhegaystay, wuxuu yidhi caruur ayaa lagu qashaa xerada Xalane oo niman caddaana qasha, kadibna dharbaaxa ku dhufta ayuu yidhi. Marka runtii aad ayaanu la yaabay. Wuxuuna yidhi wuxuu hayaa video evidence, caddayn ah ayaan hayaa, yidhi, caruur Soomaaliyeed oo Xalane dilaaliin jooga xaafadda Wadajir intay soo qabtaan galbihii Buulaxubay lasoo dhex mara, ilmahana soo qariya, Xalanay geeyaan, habeenkii iyo duhuradii ayaa la qalaa ayuu yidhi, la qalaa kadibna la dharbaaxaa. Marka anigu inta badan siyaasad iskuma fiicnin, intaan ka aqaanaan ka aqaano oo aan ka bartay, laakiin waxaan aad u bartay waxa la yidhaahdo technology ayaan u bartay. Marka markuu yidhi waa la qala, waa la dharbaaxa, marka kee soo horreeyay? Waxaa la yidhahdaa ukunta iyo doorada ayaa soo horeysa ama digaaga iyo ukunta ayaa soo horeysa la yidhahdaa. Facebook iyo social media wuxuu isticmaalaa algorithm, algorithmka sida loo kala horeeyo, waxsay u kala horeeyaan. Subaxdii tabcan haddaad tidhaahdid Waxaan gashanayaa surwaal, kadibna nigiskaan gashanayaa. Logic man algorithmka wuxuu kaa caawinayaa, nigiskaa la gashtaa, surwaalkaa la gashtaa kadib. Ama haddaad tidhahdid sigsaanta ayaan waxaan ka horgashanayaa kabaha, lama horgashto, waa logiga. Marka wuxuu yidhi waa la qalaa. Marka qalitaanka la qalo carruurtan Soomaaliyeed iyo yaa horeeya marka dharbaaxada la dharbaaxo? Xildhibaanka wuxuu eeda dusha ka saaray usual gangs, Kheyre iyo Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeed ayuu dusha ka saaray. Marka laakiin kama jawaabin carruurta Soomaaliyeed ee Xalane lagu qashay ma hilib ahaan baa loo qashay? Xamarkii ay dadka ay ku noolaayeen ee dhanka Xalane iyo Wadajir ma hilib la-aan baa ka dhacday? Maxaa loo qalanaya? Marka waxaan ogaaday in annagoo dhan, entire nation, aan ballan ka dhigano Doctor Xabeeb. Entire nation, qof iska reebaya male, anaa ku jira, idinkaa ku jirtaan, dhammaantiin 1000 qofoodii daawanaysa, qof walba. Marka nin mas-uul ahaan jira, aniga runtii waxaan ka sheega waa qalad. Xildhibaanka Cabdi Bare la yidhahdo, xildhibaanadii hore ah, waxaan ka sheega waa qalad. Laakiin video markuu yaallo hadda, hadduu qof ila soo xiriiri lahaa, dhihi lahaa Cabdinaasir, nin baan isagoo sheekeynaya xildhibaan ah wuxuu yidhi caruur Soomaaliyeed baa galabtii waxaa lagu qashaa Xalane, hadduu dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa warniyow beenta nagala tagaan dhihi lahaa, waxaas qof bani aadina kuma hadli karee. Marka laakiin markaan arkay videogii wallkaygu saaran yahay, bal ila eega, galabtii ayaa la qashaa walba qalashadii waxaa dhahdaa waa dhici karta in carruurta Soomaaliyeed la qasho, oo waxaa la yidhaahdaa Yahuudda xilliga Passoverka la yidhaahdo oo sanadada cusub ay soo gelayaan, Masiixiyiinta carruurtooda ayay waa ay qalan jireen oo dhiigooda si loogu sameeyo sacrifice. Kaasna waxaa la yidhahdaa waa antisemitic ama sahyuniyadda looga soo horjeedaa. Marka ilmihii Soomaaliyeed ma dadkii xagga ku jira ee caddaanka ayaa sacrifice loogu sameynayaa? Ilaan hadda Christmaskoodii ma soo dhowa, New Yearkoodii ma soo dhowa, maxaa yimid? Baasku waxa la yidhaahdo ama Easterkii waa lasoo dhaafay. Marka ninkan markii aan dhagaystay waxaan ogaaday entire nation aan ka mid nahay, ani aan ka mid ahay, idinkaa ka mid tihiin, inaan u baahnayn Doctor Xabeeb. Kadibna wuxuu eedda dusha ka saaray oo uu yidhi waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliyeed ugu horeeyo Capo di Stato Mr. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo waxaa ayaa ka mas-uul ayuu yidhi, iyo Kheyre oo iminka ku sugan Sacuudiga oo mar dhawaan ka hadli doono. Marka waxaan ka codsanayaa asxaabta degan Buulaxubey, airportka Madiina ee la yiri dilaaliin ayaa tihiin, fadlan caruurta Soomaaliyeed yaa Xalane la geynin, yaa la qalin, yaa la dharbaaxin. Wax kaloo aan idhahdo ma aqaano, wax kaloo aniga aan ku tilmaamo garan maayo. Shaksigan soo fadhiisay TV-ga, haddaad i rumaysanin, wallkaygu yaalla, bal eega caruur Soomaaliyeed oo galbihii lagu qasho ayuu yidhi, video ayuu haya. Waxaana aad u jeclaan lahaa videogaas xildhibaankii hore, xildhibaanada hadda maan, xildhibaankii hore in uu nala wadaago si aan u aragno, aan u badbaadin carruurtan Soomaaliyeed. Waxaa kaluu xildhibaankii hore isu keenay uu yidhi caruur badan oo luntay yaa qof ka hadlaya ma maqlaysa? Tabcan way lumaan, Muqdisho carruurta way ku lumaan, Afgoy way ku lumaan, meel walba ku lumaan, America way ku lumaan, London way ku lumaan, meel walba way ku lumaan. Laakiin in dowladda Soomaaliya waa oga ayaamahan dambe waxaa la yidhi roobaa digi waayey Muqdisho, waxaa la yidhi farhay ka baxday, waxaa la yidhi Farmaajo mar dhow wuxuu u socdaa dayax gacmeed ayuu raacaya, waxun baa maqlaa. Laakiin maanta dowladdii haddii lagu haddii dad baa waxay leeyihin Cabdinaas, dowladd maxaa maalin walba maxaa u difaacdaa? Ma u qalantaa marka Khayre iyo Farmaajo iyo dowladda in la difaaco, la yidhaahdo caruurtii Soomaaliyeed ayaa Xalane lagu qalanaya, idinkana madaxtooyadaha jirtaan la yidhaahdo, ma u qalmaa? Marka Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Waxaanoo kale media lala soo fadhiisan yaa la faafinin. Iyo waxaa ka sii daran weli qof ka wareysanaya. Horta media farow ka baxay, wuxuu noqday ha iska socoto, ha la iska hadlayuu noqday. Laakiin in qof inta la yiraahdo ilmo Soomaaliyeed ma dhici karta? Way dhici karta, laakiin evidence la imow, sheeg, tus video ken cunug qoorta laga hayo oo marka qoorta laga jaro haddana la dharbaaxay ken. Ila isaga wuxuu yidhi caruurtii qoortana waa laga jaray, anaa arkay video, waan la dharbaaxaya kadib. Hadduu dhihi lahaa ilmihii waa la jirdilay, waa la dharbaaxay, oo dhanka algorithmka halka loo soo marsiiyo oo la yidhaahdo logic ahaan waa la dharbaaxay, waa la jirdilay, waana qoorta laga jiro inkasi lahaa. Wuxuu yidhi marka qoorta laga jiray ayaa haddana la dharbaaxay. I don't know. Waxaan weli xaalka dowladaha, dowlad goboleedyada Soomaaliya, haddii laga reebo Hirshabeelle iyo Waare iyo dowladda dhexe, iskuma fiicna, qof walbana waa ogyahay. 2 habeen ka hor waxaan tegay Crown Plaza meel la yidhaahdo oo ku taala faras magaalaha magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Runtii dad aad u fara badan ayaan ku arka meesha, dad aad u fara badan oo movers and shakers ayaa la dadkaas, dadka Soomaaliya Kala dhaqaajinaya. Dabcan waxaa joogay Shariif Xasan of South West, waxaa joogay Mr Gaas of Puntland, waxaa joogay Mr Xaaf of, waxaa joogay Galmudug iyo Mr Axmed Madoobe of Puntland, Jubbaland ayaa joogay. Sorry, Puntland iyo Jubbaland magaca isu eg. Waxaa kaloo aan ku arkay meesha joogay Mr Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mr Sanbaloolshe, waxaa joogay Mr Xasan Macalin. Lagama maqneen, waa la is salaamayey, waa la is odayaasha si fiican. Marka anigu waxaan waqti badan aan isla hadalnay oon meeshaan u tegay inaan isqaabilno Mr Shariif Xasan of South West ayaan meesha ku ballansanay. Sidaa sawirada aad ku aragteen aan usoo gelinay, igu sawirta meesha ayay iga soo raacday. Marka Shariifka waqti badan ayaan sheekaysanay, waa isla hadalnay. Marka sababtaan usoo qaada waxay tahay oo maantana ma aragtay 10-ka bisha ah aan ugu taageeray. Waxaan xasuustaa muddo iminka 2 sano ku dhow video noocan ayaan dubay aada u dheer oo aan ku taageerayo Madaxweyne Farmaajo isagoo weli la dooran. Waxay ahayd bishii January 1-da ayay ahayd oo aan ka hadlay oo aan eegay. Waxaan idhi Soomaaliya maanta nin Mr Farmaajo dhaama inuu jiray lama aha. Xilligaas aan idhi, ilaa iyo haddana aan ku taaganahay mabda'aas oo aan aaminsanahay mis Soomaaliya nasiib ayay leedahay Mr Farmaajo inuu madaxweyne u noqdo. Wax isbeddel haba yaraatee, obstacle way soo baxeen. Obstacle waxa la yidhahdaa waxyaala badan way ka hor yimaadeen, qaladaad way dhaceen, laakiin he's better than nothing. Wax isaga dhaama haba yaraatee hadda uma jeedo. Opposition fiican ma jiro, inkastoo Daljir iyo Wadajir iyo ay shireen oo isu yimaadeen, programmo ay samaysteen oo wax fiican. Opposition ama mucaarad fiican waddanka u baahan. Marka Shariif Xasan waqti dheer ayaan wada hadalnay. Markaan wada hadalnay waxaan soo ururiyey oo aan idhi waxqabadkaaga ayaa la rabaa ayaan idhi. Halhayska aan soo qabsada wuxuu ahaa Shariifka tabcan ma ahan shaksi maaragtay miidiyaha ayaa inta badan ka hadla oo dadka qaarkood oo isaga cadow ku ah ayaa jira oo ka hadla waxyaalay sameeyeen. Wixii ugu dambeeyay hadda waxaan arkay Photoshop oo xataa aanan doonin waqti inaan ku lumiyo runtii, oo safiirka u fadhiya East Africa Israel u fadhiya isagoo maaragtay gacanta islaamayaan iyo calankii Israel gada oo photo fake Photoshop aan arkay oo aan soo baaray oo waqtina aan ku luminayn. Marka wax kale la imaada, safiir Yahuud baa la salaamay iyo hebel baa la salaamay. Marka Shariif bad press ayuu helay. Inta badan warbaahinta way ka hadashay, waxaa la yidhi, "Oh, Shariif waa naga tagay." Marka muhiimadda waxay tahay shaksiga wax ma qabtay ayay tahay muhiimadda. Tabcan wax waa qabtay. Marka waxaan rabaa intaan lahjadii maayga intii yareed aan dadkaan ugu sheegin, dadka kulley majority way fahmayeen waxaan ka hadlaye, dadkaan lahjada fahmaynin anaa idin sheegaya. Marka Shariifka marka muxuu qabtay? Bal ha soo laabto ama yuu soo laabanin. Soomaalida waxay tidhahdaa gaalka dil ee gartiisa sii. Shariifka wax ma qabtay? Hadduu wax qabtay, alternative ma jira isaga bedeli kara? U malayn maayo. Meesha dad badan ayaa soo galay oo ra'yi cusub la yimaada. Siyaasiyiinta Somaliland waa naqaanaa ra'yidooda kala duwan, marba ay la yimaadaan ay yidhahdaan anaa amiir, maalintii la gaarana waxay noqonayaan way isbedelayaan. Marka waxaan rabaa points aada u fudud oo aan soo baaray oo ugu horreeya dib u heshiisiin. Doorashadii kadib Shariifka wuxuu muhiimadda koowaad siiyey dib u heshiisiinta beelaha isku haysay gobolka Shabeellada Hoose. Cid og male, dadku way iloobeen, gaar ahaan deegaanada Marka number 50, Ceel Wareegow ilaa iyo Janaale. Wuxuu ahaa nabadoonka keliya ee jeclaa nabadda xilligaas isagu u yimaaday. Wuxuuna halhayskiisu ahaa, halhayska waa laga xoogay markii dambe, nabadaa naas la nuuga leh ayuu ahaa halhayskiisa. Marka taas waa la iloobay. Dadka Soomaalida ee aan ka dhalanay dhibka ugu weynaysa waxay yihiin wax walba oo qofka uu sameeyey waa iloobaan, laakiin waxay yidhaahdaan alternative ayay rabaan mar walba, isbedel. Isbedel tabcan waa loo baahan yahay inuu dhaco, meelo badan ayaa looga baahan yahay Soomaaliya oo ugu horeysa Puntland isbedel uu ka dhaco. Laakiin qofka haddii uu wax weyn uu u qabtay waddanka, waxaa la leeyahay noo sii wad 4 sano kale, 10 sano kale. Marka qaabkii hore loogu soo doortay iyo qaabkan gebi ahaan way kala duwan yihiin. Wuxuu si degdega u sameeyey xubno wasiire ah si loo dardargeliya habsami socodka dowladnimo. Marka wuxuu sameeyey wasiire aad u fara badan ayuu sameeyey. By the way, markuu imaanaya magaalada qof walba waa og yahay oo reer Baydhabo ah ama jooga Baraawe ama jooga Xudur ama jooga magaalooyin kale ee South West, qaabkuu ahaa iyo siduu ahaa qof walba waa og yahay. Marka ma ahan Shariif in loo buraanburayo gaalka dila gartiisa sii fursadiisa sii. Marka dadka kalena ha la yimaadaan waxay sameeyeen ama waxay samayn doonaan. Dhismaha xildhibaanada kadib wuxuu gudagalay inuu dhiso xildhibaano matala qabaa'ilada gebi ahaan degan Koonfur Galbeed, wuxuuna isugu yaray odayaasha dhaqanka.
Si ay usoo xaliyaan, maaragtay, usoo xulaan xildhibaanada matali kara. 149 xildhibaan ayuu soo xulay oo runtii record breaking ah, adduunyada meel ka jira male, si uu markaas u qanciyo qabiilada oo dhan, isagoo rabay xasilooni iyo deganaan, waayo Soomaaliya qof xasilin kara oo wax u samayn kara haba yaraatee ma jirto. Wuxuu u taagnaa dowladnimo inay helaan reer Koonfur Galbeed. Marka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay oo keliya oo aan leeyahay, hal su-aal ayaan weydiinaya, very simple ah: Shariifka ka hor iyo Shariifka hadda maanta ah, ma waddanku wax u qabtay mise nin wuxuu ahaa qof aan waddanka waxba u qabanin oo maaragtay wuxuu rabo u sameeyo? Haye, haddii aadan fahmin, waxaan leeyahay Shariifkii siinkoy geeki isan nka horeyti kooy Baydhabo iyo dhulka Koonfur Galbeed, Shariif walqabadii haay mase Shariif walban qabanay haay? Taasaa lasiin ku inta ku jawaabtaan isnon. Haddii isan ku jawaabo korna, haddii waliba waa nabaday, nabad waay. Kow, Shariifka waxaa kaloo sameeyey dhismaha ciidanka. Dadku way ilowsan yihiin. Wuxuu isu keenay ciidamada loo yaqaan ciidamada booliiska iyo kuwa gaarka ee daraawiishta. Waxay ka howlgalaan dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed, tiro ahaan ilaa iyo 5000 iyo ka badan, iyo trainingkooda socda. Airportka waa laga degaa. Waxaa la sameeyey airportkan Shaatigaduud ayaa la sameeyey, xarumo dowlad ayaa la sameeyey, waxaa la sameeyey wasaarado aad u fara badan ayaa la sameeyey, sida wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta, ciyaaraha, warfaafinta, maaliyadda, caafimaadka, cadaaladda iyo kuwa kaloo aad u fara badan. Markan waxaa la rabaa dadka reer Koonfur Galbeed, hadda xildhibaanada ayaa soo dooranaya, dhulkiina waa nabad maanta. Siduu yahay shalay ma ahaan jirin, meeshan way ka duwan tahay. Marka halhayskiina waa inuu mar walba ahaadaa dowladdan hadda jirto dowladdii ka horeysay ama waxay ahaatay wax ma qabanaysay? Maya, waa inuu ahaadaa dowladdii marii dalma dhisan inuuna daagaysay, waa inay ahaataa. Waay qofkii fahmaya reer Koonfur Galbeed Digil way fahmayaan. Laakiin maanta haddii qof uu boor uu soo samaysto oo idin dhaho cadaalad, sinaan iyo kala dambeyn, aw Shariif negotiation ayuu sameeyaa, dadku dhexda ka soo galaa, cadka wuxuu usoo fujiyaa reer Koonfur Galbeed. Laakiin Soomaali dhibka ugu weyn haysa waxay tahay, xataa Xasan Sheekh oo madaxweynaha federaalka ah, hadduu ahaa nin fiican oo ugu fiican adduunka, markuu waqtigiisa dhamaado waxay leeyihin Xasan Sheekh ma rabno, ama hadduu Farmaajo waqtigiisa dhamaado, ama Sheekh Shariif, ama qofkii kale soo mara waddanka. Muhiimadda kaas waaye. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, mar walba aan weydiiyo, what is the alternative? Waa af Ingiriis, af may maahan kan. Waa maxay alternativeka? Yaa bedeli kara? Markaa Shariif hore u hadlay, ma ahan, ma aragtay, nin oo fancy jaamacado oo PhD ka soo qaatay ma ahan, nin ganacsado u ahaa, laakiin runtuu wejiga kaa saaraa. Reer Koonfur Galbeed waxay ku maamaahan lan horonsooda hamiga amoodo hiraabtina way duuge. Qof hor socda, dadka kale aan fahmin in la fahmaan la rabaa, qof hor socda habeenkii ayuu dhintaa, subaxdiina waa la aasaa. Macnaheedu waxay tahay qof subaxdii ama galbihii ama duhuradii kugu dhintay, haddana maalin kale ayuu sii yeelaya, maalinta ku xigtaa la aasaya. Laakiin qofku wuxuu ku qurux badan yahay hadduuba dhimanayo, habeenkii ha kaa dhinta, subaxdiina ha la aaso, ha lagu kala tago. Marka haddii aad rabtaan in habeenkii waddanka uu dhinto subaxdii la aaso, haddee Shariifka ka takluso, waxaa dhahdaan Shariifka kuma rabna dhaha. Yaa imaanaya marka? Unknown. Walaayale kasaaw walii mar walba ya ku fayle walaylin kasaan. Waxaan la ogeyn waxaa mar walba ka fiican waxa la og yahay. Shariifka waxqabadkiisa qof walba waa og yahay. Baad bareesu haystay, dadaa waa lasoo hajuumay, waa lasoo qaaday, dadaa maaragtay la yaqaano meelay doonaha ka yimaadaan habeen iyo maalin. Qofaa aad loo yaqaano, magaciisa ma sheegaya, ayaa habeen iyo maalin Shariif Xasan ku mashquulay oo meeluu doono ha ka soo bax, wuxuu ahaado ku mashquulay. Ninkii aan arka waxaan dhahay, Shariifka waxaa ku tilmaantay inuu tuug yahay, nin ma lacag ka xadaan dhahay Shariifka? Maya, wuxuu yidhi waxaan ka maqlay hebel hebel, farshaxaniiste hebel aan ka maqluu yidhi. Farshaxaniiste hebel aan dhahay, ninkaas waa tuug oo 200 oo kartuun kasoo sameeyey ayuu yidhi. Marka maanta haddii qof lagu weerarayo oday Soomaaliyeed oo waddankiisa u taagnaa oo dhibaatooyinkaas la soo maray oo riski usoo galay, haddii lagu weerarayo maaragtay miidiyaha, taas ma shaqaynayso. Reer Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa indhaha inay furtaan, xildhibaanadooda inay indhaha furtaan. Xildhibaan, caawa waxaa isweydiinaysaa ay dhaama Shariif Xasan, ay dhaama, bal qof dhaama Shariifka ninsheena, ilaa unu dhan dhulkaa ku jeednahe, qof Shariifka dhaama bal ninsheena, er hebeloowa dhaame wal suubii kora maga meelu wal mataraaw, magac wax tari maayo meeshan. Waxaa la rabaa qof Shariifka dhaamo oo wax qaban kara waddanka ma jira, bal keen hala arkee.
Oo meeshiisa ah. Laakiin Shariifka saan waay, intu waa intuu ka baxaysaan ma jirto. Shariifka dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed waa ku qanacsan yihiin, waan la taageersan yihiin. Qof walba oo xildhibaan oo meesha kasoo jeedana waxaa muhiima inuu codkiisa siiyo. Taasaa muhiima. Wuxuu qabtay codkiisa lagu siiyo, yaan lagu siinin ama laandheero ka dhashay ama qabiil khataro ka dhashay lagu siinin. Wuxuu qabtay oo meeshii lah lagu siiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo maya, ma rabna, qof kale aan rabnaa, qof kale intuu ka bilaaba markaa? Ilan Shariif waa la isku dayay, dowladihii ka horey waa isku dayeen, qof walba waa isku dayay. Khibradda uu leeyahay, inta xil uu soo qabto, wuxuu sameeyey, very few people u dhashay Koonfur Galbeed ayaa khibraddaas leh, kuwa dhintay ama kuwa nool oo soo maray, waa la ogyahay. Laakiin waa great negotiator, negotiation uu galaa, waxyaalo u sameeyaa, waxyaalahu u sameeyey hadda askartu u sameeyey, garoonka laga degaayo, wasaaradihii u dhisay, nabaddii hadda maanta nabadda Baydhabo iyo iskuullada iyo wax walbo ka furan iyo shaqada wax ka furan. Shariif hadduu ahaan lahayn, qaabku uu asaga u sameeyey way adkaan lahayd. Yaa waxa imaan lahaa, Allahu yaclam. Maybe waxaa laga yaabaa wiil u dhashay Koonfur Galbeed oo isaga ka tafsan oo wax walba samayn karo oo isu keeni kara meel walba. Marka timeka ayaa imaanaya. Dhulkana dhul aad u weyn, dhulka maaragtay u barwaaqada badan ee Soomaalida degan tahay, dhulka uu ka yimaado subaga, caanaha, malabka, nabadda, wax walba ay ka yimaadaan meesha ay tahay. Haddii xilliga la gaaro November oo fursaddan Shariifka idin dhaafto, waxaa idinku imaanaya lambengorda geekomageko warshiha gaabada garabka gubshoog gale yasiinka kooyas. Markun dadkan kale oo Soomaalidan kale isma fahmayne, una hoosna iska dhakaane. Lambengordaw geekomageko warshaha gaabada garabka gubshoog gale. Haddii Shariifka haba fadi lan oo bengordaw ilaa waqtigu ma roogu fadna, laakiin lambengordaw ma ina wejiga koo saaray Shariif. Markun ana niyadda wali ka faylata eed an faday anoo dhulkaas ha ku jeeda eed injeel dadsho eed injeel wali jeela Shariifka intii haningnagada shaqadan sii wada. Laakiin haddii isan haytan xildhibaanada meel rong, haddii isan haytan lan oo ku duwan wal suubii kora, welcome, galmo funaan ka dhawaadasag ninsheena. Laakiin ay poster intii la siin dhegsada, cadaalad, horumar, sinaan, kulli shay koobiya ku suubsaday Photoshop oo kule la kooyana safiirka Israa'iila galanti geliya la kooyan intii walla waayo. Shariifka haddaa wax ku qabsanaysa, wax ku qabsada. Shariifow, wax waa qaban weysay waddanka, wax u qaban weysay, askar waa keeni weysay, airport waa dhisi weysay, wasaarad waa dhisi weysay, la imaada. Laakiin inaad dhahdaan safiirka oo waxaa salaamaysaa Israa'iila salaamaysaa, maxaa dhacay? Safaarad maa laga furoyaa Baydhabo ama Baraawa laga furoyaa oo ay leedahay Israa'iil laga furoyaa? Waxaan arkay ayaan dhexdaas safiir oo kasoo jeedo Mudug oo Netanyahu salaamay. Hadduu salaamana, so what? Ana hadda arki lahaa waa salaami lahaa Netanyahu, ma gacanta iga go'aysaa? Waxa sheekooyinkaas oo raqiiska oo cheap chapka ayuu la imaan. Qofku waxaa lagu qabsadaa maxaa qabatay, what have you done? Dhaqaalihii wax ma isbedeleen waddanka? Nabaddii ma isbedeshay? Shaqa abuurid ma isbedeshay? Waxbarashadii ma isbedeshay? Isbitaaladii, jidadkii, wax ma isbedeleen? Haddii uu yidhaa may, waxba isma bedelin, Shariif ma rabna markaas annaga, ma fadaan aw Shariif ma fadaan annaga taas markaas. Laakiin haddii waxa aan idiin soo akhriyay iyo ka badan oo idiin soo bandhigi doono ay sax yihiin oo factual ay yihiin, ay yaalaan, una Shariifa fadaan, Shariifa fadaan. Qof kasta oo waddanka joogo waa u qalmaa in uu lasoo doorto, la keeno. Laakiin qof ajende aanan wadanin oo sinaan iyo cadaalad Photoshop kusoo samaystay, wax sheekadaas lagu jeedaa ma jirto. Markun fariinta inka dambeynta aan sii sheego nagadaas aha dadkun ha aytamahaye oo le Digil Mirifle, Ilaahay kin roonyi, dadkun le Koonfur Galbeed, dadkun le afku maay mafahmaw isin siin jirta afkin siin adkaysad fadeen. Guddoomiye Mursal haddii dhegaysadaha ama dhegi doono, guddoomiye wali koo codsaday translator dadkun oo tarjumaanka isheen dhegtay ingiliyoy. Markii ere, markii la ere haye wali in baahangnaa wadanka intii la maalgeliyey, dhagaa qof eroy waxaan u baahanahay wadankii in la maalgeliyo, wali in baahangna nabad, waxaan u baahanahay nabad. Translation 29 luqadood ayaa lagu tarjumay iyo intaasoo qarashaa ku baxa. Why not? Why not? Marka insha Allah Shariif waa taageeraynaa 100%, annagoo fara badan oo maaragtay reer Koonfur Galbeed ah waa taageeraynaa, gacan fiican, gacan furan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka la gaaro November inuu asaga soo laabto oo uu sii wado. Ma rabo inaan idhaahdo qabyo ninkiisa u jooga, qabyo uma joogo, waa dhammaystiray, sii wada, sii horumarsiiya ayaan leenahay. Intaas waa ku mahadsantihin. Waxaan kusoo afjaraya barnaamijkii. Prime Minister Khayre wuxuu ku sugan yahay magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudi Arabia, isagoo lagu casuumay, wuxuuna la fadhiyey Maamulka sare ee boqorka ugu horey, Boqor Salmaan, ayuu la fadhiyey. Wax micno ay yeelan karta haba yaraatee ma jirto safar uu prime minister shaqo uu aaday ama casuumaad lagu sameeyey. Laakiin Twitter oo nin xildhibaan ah, xildhibaanada oo xanaaqsan ah, ayaa igu qasabtay in aan kusoo daro. Usually kuma soo dari lahayn. Prime ministerka wuu baxaa America, Europe, meel walba u tagaa, shaqo u tagaa, Soomaaliya usoo shaqaynaya. Waa shaqsi daacadoo aad u shaqeeya, hard worker. Hadda korna waa sheegay asbuucii hore markaan la fadhiyey, waa markii ugu horreysay oo aan arko qof Soomaaliya oo 14 sac shaqaynaya aan indhaha soo saaray. Marka taas waa gooni. Marka wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed ee Khayre qalad weyn ayay gashay ayuu yidhi. Haye, Twitterkii u socdaa, wuxuu qoray ilaa iyo lix Twitter ayuu qoray. Wuxuu yidhi walaalaheena Turkida oo xaalka siduu maraya la ogyahay, Sacuudiga isku xun, muxuu Sacuudiga u tegay? Markaas waxaan is idhi shaksigan maybe xildhibaanka ah aqoon saasuma lihi, laakiin waxaan ogaaday basic concept of diplomacy inuusan waxba ka aqoonin ama weligiis aan maqlin. Turkida waxay safaarad ku leedahay Israel ayay ku leedahay, waxay safaarad ku leedahay Eritrea ku leedahay, wadamo badan oo Soomaaliya aan saaxiib lahayn safaarad ku leedahay, Iran ayay ku leedahay, ay isu dhow yihiin. Marka xildhibaano, haddaad maqlaysid ama haddaad maqli doontid, basic concept of diplomacy waxay tahay annaga saaxiib waa la noqon karnaa Sacuudiga, iyagaa noo baahan xilligan la joogo. Turkina saaxiib waa la noqon karnaa. Turki annaga naguma amri karno Soomaali haddaan nahay. Sacuudi ma salaami kartid, annagana Turki kuma amri karno Israel ma salaami kartid, ama Eritrea ama Habarkuli ama Iran. Marka this is the first lesson of the basic concept of the diplomacy. Xildhibaan, waan iska garan karaa xildhibaanada qaarkood waa dad educated oo fahmi kara, laakiin qaarkood, I'm sorry, basic concept of anything ma fahmayaan. Marka opposition waa noqon karaa, laakiin in prime ministerka oo maaragtay waa privilege. Boqorka Sacuudiga, waa Sacuudi Arabia, waa waddan muhiima oo derisna la ah haddii si loo fiiriyo, xoolaheena la geeyay, dad million Soomaali ay ku nool yihiin. Marka invitation marka lagu sameeyo weligaa lama diido, sababtoo ah waxaa naga xanaaqaysa Qatar ama Sacuudiga, no, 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 ama Turkey, no, no, ama Iran ama no, no, saas uma shaqayso. Xildhibaan, waxay u shaqaysaa waa diplomat. Safaarada ayaa noogu taalla, safiir fiican oo shaqo fiican, consul ayaa jooga, jaaliyad ayaa joogta. Marka waa la tagaa. Taas ma aan waxyaalaha maqaayadaha Xamar looga sheekaysto oo la yidhaahdo Turkiya naga xanaaqaysa. Marka annaga long term Turki Soomaali partner ayaan la nahay, laakiin Turki ma amarto madaxda Soomaalida, ma dhahdo meesha ma aadi kartaan. Haddii kale waxay noqonaysaa tabcan xiriirka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo annaga waa la ogyahay ma fiicna, laakiin marka boqorka uu invitation kuu sameeyo, ka sokow maaragtay dhanka islaamnimada iyo qof maaragtay ku casuumay oo loo tago, haddana waa fursad aad u weyn. Xataa Trump hadduu wac wuu u imaanaya. Marka muhiimadaas waddanka ayaa loo shaqeynaya, ma aan waxyaalaha Twitterada lagu kala sheekaysto iyo maaragtay meelaha kale. Waxaa kaloo oo indhahay kusoo dhaceen kusoo afjaraya, runtii inaan ka hadla ma rabin, waayo waxaad igu taqaanaan Sola Portal shaksiyad kama hadlo aniga inta badan. Shaksi qofka ka hadla waxba ma ahan, dadku ku mashquulaa. Laakiin waxaan arkay shaksi aan saaxiib ahaan jirnay oo nin weriye weyn ah oo weriyaashii ugu waaweyn ku jira Soomaaliyeed, si fiican aan isu naqaanay, si fiican aan isu naqaanay ilaa hadda, laakiin aan saaxiib ahayn hadda oo xiriirka diblomaasi aan u jaray. Waxaan arkay maalin walba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kusoo aflagaadeynaya social media. Dabcan waa Jamaal Cusman oo u shaqeeya janaalada ugu waaweyn waddanka. Aniga Jamaal kama xanaaqsani, I feel sorry for him. Sababtaan u leeyahan uga hadlaya I feel sorry for him waxay tahay Jamaal waxaan dhihi karaa wariyaasha ugu waaweyn Soomaalida ilaahay haddana waan aaminsanahay oo qof sidaan u socday ah, laakiin maanta inuu kusoo afjarmo Twitterkiisa iyo social mediahiisa, inuu kusoo afjarmo aflagaado, dhaliil ma ahan. Aniga waad dhaliili kartaa, madaxweynaha waad dhaliili kartaa, Jaamac waad dhaliili kartaa, Caasho waad dhaliili kartaa, laakiin aniga ma cayn kartid, madaxweynena ma cayn kartid. Caaydu dhaqan Soomaali, dhaqan Islaam ma ahan. Marka madaxweynaha Soomaaliya in maalin walba uu soo caayo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Somalia inuu soo caayo, iyo dad waxaa jira u durbaantumaya, kuwaas waa Doctor Xabeeb categorygoosaan geliyey. Waxaan dhihi lahaa Jamaalow, waxay ku noqonaysaa sumcad xumo aad u weyn ay ku noqonaysaa runtii. Saaxiib rag is yaqaano oo waqti badan warbaahinta iskula soo jiraan nahay, si fiican waa la isu yaqaanaa. Marka dhaliil dowladdu waxay tirahdaa waa tuuga dheh, dowladdu dheh, musuq maasuqay wadaan, waddankii way baabi'iyeen, Qalbi Dhagax bay dhiibeen, wax bay sameeyeen dheh. You have a right to say that, laakiin waxaadan xaq u lahayn in maaragtay madaxweynaha, waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweynaha waddanka, ra-iisul wasaaraha inaad caysid xaq kuma ahan. Dadka adiga ku soo caynayana xaq uma ahan, waayo dad waxaan arkay isaga uu celinaya oo ku aflagaadeynaya. That's not right.
Jamaal waxa keliya loo samayn kara waxay tahay in loo nasteexeeyo oo si wanaagsan loola hadlo, laakiin haddii la cayo waa intuu rabay. Aniga waxaan dhihi lahaa sumcad aad u foolxun ayaa kugu socota. Nin walaalkay baa tahay aanan jeclahay. Waxaan ku dhihi lahaa dowladda dhaliil ku samee, laakiin madaxweynaha oo sawiro been abuur ah iyo qamri iyo cabaa iyo jaado cunaa iyo sidaanu sameeyaa, madaxweynaha marna kuma soo jawaan, waxna kuma dhihin, waxna kuma galabsan, waxna kuma samaynin, waxna ma aragtay, kumaba yaqaano. Keligaa ma ahan, dad badan baa hadda Muqdisho ku nooloo baa maalin walba madaxweynaha waxay ku eedeeyaan waxyaala aan runtii xataa waqti inaan geliya aan u baahnayn ay ku eedeeyaan, oo ay dhahaan madaxweynaha shaqa iga eryey iyo madaxweynaha buur iga soo tuuray iyo madaxweynaha Ceelgaab boorse iga xaday iyo madaxweynaha Facebookna male, waxaas shaqo uma hayo. Waxa wax ka weyn ayuu waddanka u hayaa, waddanka welwel ku haya, uu maamulaya. Marka dadka isu camiraya ile madaxweynaha waa anoo hadda yidhi, mataqaanaa, madaxweynaha xalay benoni inagoo dheelin haraati ku dhuftay oo dhahay madaxweynaha kule. Aniga waxaan dhihi karaan, ku faani kara, waaba yaqaanaa, saaxiibaa ma nahay. Laakiin dadka madaxweynaha aan aqoon ee ku mashquulaya dhahay madaxweyne Farmaajo saan sameeyey, madaxweyne Farmaajo hadduu idin ogaan lahaa, waxaan dhihi lahaa lagu xanta lagu xasuusto marka horeyso madaxweynaha tiisa haysato oo waddanka su u maamuli lahaa iyo waddanka su u horumarin lahaa, u nabadayn. Laakiin in mashquulaadkaas weyn la siiyo runtii u malayn maayo. Marka waa idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Solaportal.com eega shabakadda investigationka. Wixii dhaliil ah, wixii ammaan ah, wixii investigation u baahan, mar walba solaportal@gmail.com ayaa igala soo xiriireysaan. Waa idin salaamayaa intaan wada kulmi doono. Anigoo idinkala soo hadlaya boqortooyada UK, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.